Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinayaan waa Cabdirashiid Obsiya. Qodobada warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: inta la xaqiijiyey 36 ayaa geeriyooday, tiro intaasi ka badanna waa dhaawacmeen kadib markay laba tareer isku dhaceen dalka Taiwan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay shir ay ka qaybgeli doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada Soomaaliya, kaasoo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Agaasimaha wasaaradda ganacsiga iyo weliba warshadaha Jubbaland ayaa xadhiga ka jaray qeybo cusub oo lagu soo kordhiyey hoteelka Maamuus ee magaalada Kismaayo. Dowladda Ingiriiska ayaa liiska cas ku dartay Kenya iyo saddex dal oo kale inay dadka ka imanaya ama kasoo safraya aanay geli karin gudaha dalka Ingiriiska sababo la xiriira xanuunka coronavirus. Dalka Kenya ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa la diiwaan gelinayay tiro sare oo ku saabsan xanuunka coronavirus. Daawadayaal, intaas waa qodobada warka ugu waaweyn. U diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.